Waxaan joognay alxadiis saadis miya can Cabdiraxmaan ibn Yaziid. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxadiisu saadis can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci raximahu llah annahu xaja maca bni Mascuudi radia allahu tacaala canh, fara'aahu rama aljamrata alkubraa bisabci xasayaati, fajacala albeyta can yasaarihi waminan can yamiinihi, suma qaal: hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara. Xadiidkan lixaad oo laga wariyey oo uu maxaad Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci oo warinayo, taabicigaas weyn, wuxuu sheegay inuu la xajiyey Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Cabdullahi bn Mascuud saxaabiga ahaa ayuu la xajiyey. Markaasuu wuxuu arkay Cabdiraxmaanku isagoo Ibnu Mascuud tuuranaya jamrada weyn. Waatan hore usoo sheegnay, saddex jamro ayaa la tuurtaa. Maalinka 10aad hal mid ayaa la tuurtaa ayaan dhahnay, waa jamrat alkubraa ama jamrat alcaqaba, labadaba iyadaa la yihahdaa. Jamrat alcaqaba iyo jamrat alkubra waa isku iyada. Waxaan dhahnay waa midda xagga Maka u xigta saddexda jamro. Marka jamradaas markuu tuuranayey wuxuu ku tuurtay saddex quruurux. Quruurux waxaa weeyaan waa dhagaxan shubka ah oo guryaha lagu shubo oo lagu dhiso, dhagaxaas dhagax la eg eg kaas ayaa lagu tuurayaa. Kaasuu ku tuurtay toddoba qururux ayuu ku tuurtay. Markuu tuurayey sidee yeelay? Kacbadii wuxuu yeelay xagga bidixdiisa, bidixday ugu aadan tahay, Minana xagga midigtiisa. Xaggee markaas jiraa? Ilaa Mina waxay jirtaa xagga bariga, Kacbaduna waxay jirtaa xagga qoraxu dhaca. Markaas xaggee u jeedaa qofka markaas hadduu midigtiisii xagga Mina jirto, bidixdiisiina Kacbada uu xijiyey, laasim waqooyi buu u jeedaa markaas, si kale ku iman karto. Waa inuu xagga jihada waqooyi ayuu qaabilsan yahay markaas. Jihada waqooyi isagoo qaabilsan markaasay midigtana waxay ka maraysaa Mina, bidixdana Kacbada ay ka maraysaa. Isagoo sidaas ah ayuu tuurtay oo toddobada qururuxa mid walba mar uu ku tuurtay. Waataan soo sheeganay, mid walba marka la tuurayana Allahu akbar ayaa la dhahaya markuu tuuranayo, xaala ramyih, marka uu tuurayaba Allaahu akbar, Allaahu akbar ayuu u tuurayaa mid kasta toddobada ka mid ah. Marka sunnadu waxay tahay markaas jamratulkubraa markuu tuuranayo inuu sidaas kayfiyadaas inuu sameeyo, dhagaxa la tuuranayaana quruurux inuu ahaado, sida hadda xadiidkaba ku cad. Calaa kulli xaal markaas ayuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: halkan aan taagnahay nabigii sala allahu calayhi wasalam suuratulbaqara ay ku soo degootay meeshii uu taagnaa wey. Halkan aan taagnahay, halkan aan taagnahay waa meeshii uu taagnaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, meeshuu ka tuurtay jamradan halkan ahayd buu yidhi. Annahu Cabdiraxmaanku xaja wuu xajiyey maca bni Mascuud, Ibnu Mascuud ayuu la xajiyey radia allahu canhu. Fara'aahu wuu arkay. Yaa arkaya? Cabdiraxmaanki yuu arkaya Ibnu Mascuud. Ramaa isagoo tuurtay aljamrata, jamradii isagoo tuurtay, jamradii alkubraa ee weyneyd. Labada kalena waa jamrat suqraa ama jamrat dunya iyo jamrat lwusطa ayaa la yidhahda, labada kalena la yihahdaa. Xagga Mina ayay ka xigaan labaduba. Marka waa sidaas. Wa minana waxaa tidhahdaa fajacala beyt ramaa wuu tuuray aljamrata alkubraa bisabci xasayaatin, toddoba quruurux ayuu ku tuurtay, quruuruxyaalo oo toddoba ah ayuu ku tuurtay. Fajacala albeyta, markaasuu beytka wuxuu yeelay oo Kacbada ah, beytka Kacbada loola jeedaa, can yasaarihi bidixdiisa ayuu yeelay, wa minan minana can yamiinihi xagga midigtiisa ayuu yeelay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: haada ay mowqifii, haada meeshan aan taagnahay, maqaamu ladii kii makaanu istaagiisa weeyaan, unzilat la dejiyey caleyhi dushiisa suuratu lbaqarati, suuratu lbaqara lagu soo dejiyey.
Marka waa saas. Meesha waxaa fahmaysaa toddoba jamratulkubraa sida labada kaleba min toddoba loogu tuurto ayaa loo tuuranaya. Jamratulkubraa waxaan dhahnay keligeed ayaa la tuurtaa maalinka 10aad, 11aadka, 12aadka, 13aadkaba, saddexda waa la tuurtaa. Jamratulkubraa waxay khaaska la tahay waxa weeyaan in iyada barqadii la tuurto maalinka yoomunaxriga. Inta kale barqa lama tuurto, waxaa la tuurtaa bacda duhur, salaada duhurka bacda zawaal aan dhihi lahaa, bacda zawaal ayaa la tuurtaa inta kale. Waxaa kale oo maxayd maarata iyadu ay khaas la tahay markii la tuurto iyadoo laguma nagaado, laakiin labada kale oo jamrat dunya iyo jamrat wustaa labadoo markii la tuurto waa qofku intuu ka tago oo dhinac u baxo, markaas inta duceysto ducooyin badan ayuu duceysan, inta istaago meel duca dheer, laakiin iyada uu tuurto horey ayuu usii soconaya. Alxadiiث الsaabic can Cabdillahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: allahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuula allah? Qaala: allahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuul allah? Qaala: walmuqasiriin. Xadiidkan Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi markii xajkii uu xajiyey maalinkii yowmunaxriga, wuxuu yidhi ilaa maalinkaas maxaa la rabaa ayaan dhahnay. Maalinkaas afar camaloo taala ayaan dhahnay. Afarta camal oo taala maalinkaas waa kow, sida sunnadahay waxay tahay inuu jamratulkubraa oo hadda aan soo sheegayn inuu tuurto. Markaas uu tuurtana haddana hadyigiisa uu gowraco, haddana madaxa uu xirto, haddana markaas uu tago ee uu Kacbada aado, dawaaful ifaadihii soo guto. Marka la xiiranayo oo camalka saddexaad uu ku jiro, sida sunnada, tartiibta sunnada, camalka saddexaad uu ku jiro, sunnadu waxay tahay maadaama xaj ay tahay inuu xiirto, tinta uusan gaabsanin ayaa sunnadu ay tahay. Hadduu hadda gaabsado waa heli karaa oo wax dhibaata ma laha, laakiin oo labada arrimoodba waa sax, laakiin waxaa fadli badan inuu tinta xiirto oo dhammaan uu iska wada xiiro ayaa habboon. Saas darteed isagoo xaggaas nabigu ka duulayo sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, saxaabtii buu la hadlaya, markuu nabigu xiirtay buu yidhi: Ilaahayow, dadka xiirta tinta xiirtay Ilaahu u naxariiso. Waxay dhaheen: kuwa gaabsadayna, Ilaahay rasuulkiisiiw? Markaasuu ku celiyo yidhi: Ilaahu kuwa xiirta u naxariiso. Markaasuu dhaheen: kuwa gaabsadana, Ilaahay rasuulkiisiiw? Markaasuu kuwa gaabsadana iyagana u naxariiso. Yacni weliba riwaayadan hadda laba jeer, laakiin riwaayaad kale saddex jeer ayuu ku celiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Mid walba uu dhahayey allahuma arxam ilmuxalliqiin uu dhahayey. Markii oo maxaad maaratay afaraad ayuu yidhi markaas allahuma walmuqasiriin. Markaas dambe ayuu nabigu meesha waxaa laga fahmay ina dambe muxuu ahaa gaabsashada marka ay tahay xajka, marka ay tahay xaj, ama hadduusan maxaad maaratay bilahi xajka hadduusan cumraysan, bilihii xajka maraan ahayn oo cumraysta xataa, iyaduna waa saas oo kale oo inuu xiirto ayaa fadli badan. Laakiin haddii bilahi xajka oo mutamatic uu yahay oo bilahi xajka uu yani inta cumraysto haddana inuu xajiyo sanadkaas doonayo, inuu xiirto lama rabo, inuu gaabsada la rabaa, lianna meesha lagu xiiranaya xajka inay noqotaa markaas fadli badan. Laakiin maadaama xaj uusan soo dhaweyn, cumro caadi hadday tahay hadda oo kaleo la cumraysto, hadda waqtigan oo kale la cumraysto ama Ramadaan la cumraysto oo kale hadday tahay, waxa weeyaan inuu xiirtaa fadli badan, iyadana saasaa fadli badan. Calaa kulli xaal meesha waxaan ogaanay in xiirashaduna ay fadli badan tahay, gaabsashaduna ay bannaan tahay. Saas ayuu haddaba uu nabiguna ku kala duway labadooda, muxuu ahaa maaratay, labadooda gaabsashada iyo xiirashada saas ku kala duway. Qaala sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: allahuma arxam ilmuxalliqiin, kuwa xiirta Ilaah u naxariiso. Qaaluu waxay dhaheen: walmuqasiriina, kuwa gaabsadana yaa rasuullayow, ayagan raxmad Ilahay u weydii yani. Qaala: allahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaaluu: walmuqasiriina ku dar iyagana, allahuma arxam ilmuxalliqiina walmuqasiriina dheh. Qaala: walmuqasiriin. Alxadiid athaamin can Caaishata radi allahu tacala canha annaha qaalat: xajajna maca الnabiyi sala allahu alayhi wasalam faafadnaa yowma alnaxri faxaadat Safiya, faaraada الnabiyu sala allahu alayhi wasalam minha ma yuriidu الrajulu min ahlih, faqultu: ya rasuula allahi, inaha xaa'id. Qaala: xaabisatuna hiya. Qaluu: ya rasuul allahi, inaha qad afaadat yowma alnaxri. Qaala: akhrujuu. Wa fii lafdin qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam: caqra xalqa adaafat yowma alnaxri? Qiila: nacam. Qaala: fanfirii, bax haddaba ayuu yidhi.
Xadiidkana isagana waxa halkan loona keenay oo musanifku raximahullah halkan u keenay waxay tahay in qofka ilaa nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka xajiya, qofka oo yacnii baxaya oo Maka acmaasha ay u dhammaatay, xajka iyo cumradii ay u dhammaatay, waxaa la rabaa inuu dawaafulwadaac inuu ku soo gebagabeeyo oo wakhtiga ugu dambeeya oo beytka Ilaahay inuu noqdo dawaaf, Kacbad uu soo dawaafo. Marka laakiin dawaafkaasina dawaafulwadaacuna waa waajib. Haddii wayajibu bitarkihi damun, ka tegidda laga tagana dhiigaa ka waajibaya. Marka ay saas tahay, haddaba dumarka haweeneyda xaa'idka ah oo xaydku uu asiibay, waxa weeyaan iyada waa laga cafiyey, waa heel laga cafiyey iyada oo waxa weeyaan iyadoo haddiiba xaydkii la dhihi maayo ilaa xaydku kaaga joog ee dawaafulwadaaca dawaaf ma la dhahayo, waa loo fududeeyey iyada, waa takhfiif oo loo fududeeyey, wax dhiigana lagama rabo, haba yaraatee waxba lagama rabo. Taas ayuu marka haddaba muxuu ahaa taasuu noo sheegaya marka xadiidkani. Marka waxay tihi Caaisha radiallahu canha, nabigaan la xijirnay sala allahu alayhi wasalam yowma naxri, dawaafilifaadihi waa gudanay. Markaa dawaafilifaadihii la gutay kabacdi, Safiya bintu Xuyey oo xaaska nabiga ahayd sala allahu alayhi wasalam waradiya canha ayaa xayshay. Wuxuu doonay nabigu sala allahu alayhi wasalam way xayshay. Markaasuu nabigu ilaa ma oga inay xayshay wuxuu doonay wixii ninku xaaskiisa uu ka doono, ilaa xalaal ayaa la noqday, xalaal waa la xalaaloobay, xajka waa laga xalaaloobay, acmaashiisa waa dhammaatay, waa la xalaaloobay. Ninku waxaa u bannaan haddaba xaaskiisa inuu jimaaco. Nabigu wuxuu ka doonay oo damcay inuu yacni xaaskiisa ninku wax u doonto, inuu u doonto ayuu damcay. Markaasay Caaisha waxay tiri, waxaan dhahay, waa iska warqabaan xaaska nabigi, waxaan idhi bay tiri, Ilahi rasuulkiisow, way xaysho, xaa'id weeyaan. Markaasu waa xaa'id ah oo miyayna xabisaysa? Yacni muxuu u qaatay nabigu sal allahu alay wasalam dawaafulifaadihi, yacni haddiisan dawaafulifaadaha lagama tegi karo isaga, dawaafka oo maalinka 10aad la dawaafayo oo afarta acmaasha maalinka afaraad layska rabo, maalinka 10aad layska rabo, oo dawaafka ka midka ah oo dawaafulifaadaha oo arkaanta xajka oo ka mid arkaanta xajka ka mid ah, isaga lagama tegi karo, sina loogama tegi karo, si oo si ka mida si kasta si looga tegi karaa ma jirto isaga. Markaas waxa weeyaan haddaba wuxuu yidhi oo miyayna xabisaysa? Macnaa xabisaysa muxuu la jeedaa? Macnuhu waxa weeyaan haddii aysan dawaafin dawaaful ifaadihii, xaydkiina uu ku dhacay, waa inaan joogno ilaa ay daahir noqoto, markaas ay dawaafto, markay dawaafto kabacdina aan baxno, saasay noqonaysaa buu leeyahay. Marka miyayna xabisaysaa oo mana celinaysaa ilaa ay daahir ka noqoto, miyayna celinaysaa? Markaas aan iri tiri waa ay dawaaful ifaadihii ma dawaafta? Haa, way dawaaftay maalinkii 10aad. Bes dhib ma leh haddaba, baxa ayuu yidhi, baxa waa la soconaya, dhib male, ilaa awalba waa loo cafiyaan dhahnay haweenta oo yani maxaa la yidhahdaa oo xaa'idka ah. Xajajnaa waa xajinay maca anabiy, nabigaan la xajinay sala allahu calayhi wasalam. Fa afadnaa, dawaaful ifaadihii waa gudanay yowma naxri, maalinkii 10aad oo yowma naxriga waa maalinka ciidda, maalinka ciid weynta la yidhaahdo, bisha Dilxija 10keeda ah ayaan dawaaful ifaadihii gudanay. Faxaadad, kadibaa waxaa xayshay Safiyatu radia allahu canha. Faaraada annabiyu, nabigaa doonay sala allahu alayhi wasalam, minhaa Safiya wuxuu ka doonay maa yuriidu arajulu, ninku waxa uu doono, min ahlihi, ahalkiisa, reerkiisa uu ka doono. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, inahaa ay Safiya xaa'idun weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, axaabisatunaa, miyayna xabisaysaa hiya iyadu oo mana celinaysaa oo ilaa waxa la rabaa markaasba inay taga dawaaful baa la gutay, hore in loo socdaa la rabaa. Qaala wuxuu dhahen, yaa rasuula Allah, inahaa qad afaadat, way gudatay dawaaful yowma naxri, maalinka yowma naxriga way gudatay. Qaala wuxuu yidhi, ukhrujuu, haddaba dhib ma leh, baxa. Wa fii lafdin qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, caqra xalqa, caqra xalqa. Labadaas lafdi mid kasta laba macno ayaa ku bannaan. Mid waxa weeyaan caqraa ha la dhaawace ah, xanuun dhaawaca ha ku dhice ah. Caqraa tulla fayla gooyey oo maxayd maarata faylaha ka go'day yani allaha ka dhiga ah. Ama waxaa kaloo la yidhahdaa caqraa, yani waxa weya tuma dhasha allaha ka dhiga ah.
Ilaa caqrigu saas waa la yidhaahdaa. Xalqaana iyadana dhoonta ha looga dhigay, ama cudur tinta ka biibiyo, tinta dhammo ku bido, sababtiis ku bido Allaha ku riday. Marka saas waa macnaha asal ahaan, laakiin hadda habaar loolama jeedo. Waa kalimaadka markii hore min alkalimaat allatii wudicat lidducaa, oo markii hore habaarka loo dejiyey, laakiin markii dambe looma isticmaalo. Waa si hadeertaan adoo qof Ilaahay oo kale qofaad la hadlaysay, markaasaada balaayo kugu dhacday aad leedahay, ulamana jeedid in balaayo ku dhacdo oo balaayo lama doonaysid, laakiin afka iska bartay, afku iska soo maraya kelimadaas, balaayo kugu dhacday waa sidaanta aad leedahay oo kale. Iyo maxaad maaragtay adigu kelimaadka noocaas oo kale ah marka hore waxaa loo dejiyey habaar, laakiin markii dambe habaarkii waa laga way ka tageen oo afku wax oo iska dhahayoon looga qasdaynin habaar weeyaan macnaha. Wa fii lafdin qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: caqraa, yacni ha la dhaawace eh oo ha la faylo gooye eh, aw caqraa tuma dhashaa allaha ka dhigi eh, xalqaa tu cunaha looga dhigi eh, amase xalqaa yani tu la xiro inta arrin xanuun ku dhacay tinta laga xiray allaha ka dhigi eh, adaafat ma ay dawaaftay yowma naxri, yowma naxri ma ay dawaaftay? Qiila waxay nacam. Qaala wuxuu yidhi: fanfiri, dhib male, haddaba iska bax buu yidhi. Marka aduu calaa kulli xaal waa kelimaadka carabtu markii hore ay u dejiyeen habaar, laakiin hadda aan looga qasdaynin. Macnuhu waa saas wey. Tinteedu ha xiranto amase maxaad maarata dhuunta looga dhigo ama wax marka la leeyahay waxaas hadda habaar loola madaan lahaa. Qaala wuxuu yidhi: fanfirii, bax, iska soco haddaba, soco soco ayuu yidhi. Meesha waxaan ogaanay dawaaf alwadaaca dadka waa laga maarmaan ayuu yahay oo waajib ayuu yahay, laakiin muxuu ahaa gabadha oo xaa'idka ah waa u bannaan tahay inay iska baxdo, maxayd maaragtay biduuni karaaha ayay iska bixi kartaa, waa ka dhacaya dawaaf wadaac iyada, una fadhiisan mayso dawaaf dartiis, lianna nabigu muxuu yidhi? Fanfirii. Nabigaa yidhi fanfirii, soco, war dambe hadda maba dhimana markaa. Alxadiiث الtaasic can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhum annahu qaal: umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti ila annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id. Xadiidkan arrinkaas ayuu sii adkaynayaa uu sii xoogeynaya hadda aan soo sheegnay oo gabadha xaa'idka inaan laga rabinin dadka. Waxaa la faray buu yidhi Ibnu Cabaas radi allahu canhuma in yacni wakhtiga ugu dambeeya inuu noqdo aawaaf bilbeyt, alطawaaf bilbeyt inuu ahaado ayaa dadka la amray, laakiin gabadha xaa'idka waa laga fududeeyey oo waajib kuma aha iyada. Umira annaasu, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma annahu qaal: umira annaasu, dadka waa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim, zabankooda midka ugu dambeeya inuu ahdo bilbeyt, ay dawaaf bilbeyt, kacbad oo la dawaafay inuu ahdo ayaa la amray. Ilaa annahu, laakiinse ayaad leedahay, khufifa, waa la fududeeyey dawaafulwadaacaas, can ilmar'ati, haweentii baa laga fududeeyey, mar'adii alxaa'id ee xaa'idka ahayd. Marka sidaas aan soo sheegnay uu daliil u yahay xadiiskana dawaafulwadaacu inuu waajib yahay, waayo waa la is amray oo umira annaasu, nabigaa dadka amray wey sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas inuu waajib yahay, ka tegiddiisana dhiig ayaa ka waajibaya ayaan dhahnay. Marka waa saas, laakiin waa ka dhacay dawaafulwadaaca, lagama rabo gabadha xaa'idka ah. Alxadiiث alcaashir can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacala canhum annahu qaal: ista'dana alcabaas bna Cabdilmuddalib rasuula allahi sala allahu alayh wasalam an yabiita bimakata layaaliya minan min ajli siqaayatihi faadina lah. Xadiidkana tobnaad oo Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, nabiga sala allahu alayh wasalam adeerkii, ayaa wuxuu ka idan qaatay nabiga sala allahu alayh wasalam habeenada Mino lagu hoyanayo. Habeenada Mino lagu hoyanaya waa saddex habeen: habeenka 11aadka, 12aadka, 13aadka. Habeenadaas oo layaaliya Mina la yidhaahdo in laga fasaxo oo laga daayo, yacni maxaa la yidhahdaa, inuu ku hoydo Mino laga daayo, si haddaba uu dadka u waraabiyo siqaayadiisii. Siqaayada waxaa loo jeedaa Zamzamka oo inta timir lagu daro, lagu qaso, ayaa dararka lagu shubaa, markaasaa dadku cabbayaan biyo macaan ayay dadka cabbayaan, markaasoo aad u macaan badan ayay dadka cabbayaan. Marka Zamzamka oo dadka la waraabinayo, Qofka rabaana oo qaadanayo ayuu u diyaarin jiray oo la waraabinayaa. Saasaa shaqadiisa. Marka wuxuu yidhi, maadaama hawshaas aan ku jiro, in layga cafiyo ayaan rabaa hoyadka oo Mina la hoyanayo habeenada oo Minaad oo 11-ka, 12-ka, 13-ka ah, saasaan rabaa buu yidhi. Bas nabiguna waa ka yeelay sala allahu calayhi wasalam. Umira alnaasu, dadkii baa la faray an maxaa tirahdaa ista'dana Cabaas, Cabaas ayaa idan qaatay. Ista'dana Alcabaas bna Cabdilmuddalib, Cabaas ibna Cabdilmuddalib ayaa idan qaatay, rasuul Allahi buu ka idan qaatay sala allahu calayhi wasalam, an yabiita, hoyasho ayuu ka idan qaatay, bimakata, Maka lagu hoydo, layaaliya Mina, habeenada Minaad. Ama an yabiita, inuu hoydo oo ka idan qaatay, bimakata, Maka oo ku hoydo, layaaliya Mina, habeenada Minaad inuu Maka ku hoydo ayuu ka idan qaatay. Maka aan ku hoyda ee idan yacni. Muxuuna uga idan qaatay? Min ajli siqaayatihi, siqaayadiisa darteed, waraabintiisa darteed oo dadka oo waraabinayo. Fa aadina lahu, nabiguna wuu idmay sala allahu calayhi wasalam. Meesha waxaan ka fahmnay dadka oo loo idmo maahee oo idanka xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ama nabiga sala allahu calayhi wasalam ka haysta maahe, dadka kale inay waajibta inay Mina ku hoydaan habeenadaas 11-ka bisha Dilxija, 11-ka, 12-ka, 13-ka. Adugu habeenka 13aad waa la dhaafi karaa oo waa laga tegi karaa, laakiin wax aan laga tegi karin waa labada habeen, 11-ka, 12-ka. Ciddii rabta waa ka tegi kartaa habeenkaas. Adugu maxaad maarata shuruud oo maxaad maarata looga tegi karo haddii la helo waa laga tegi karaa. Calaa kulli xaal, marka wuxuuna ka mid yahay hoyadka meeshaas lagu hoyanayo Mina, manaasigta xajka ayuu ka mid yahay iyo waajibaadkiisa ayuu ka mid yahay. Marka waa saas weeyaan. Idan la'aan, ilaa maadaama idan la'aanba aan laga maqnaa karin, waa arrin waajib ah, waa arrin maxay oo waajib ah. Idan la'aanba haddaan laga tegi karin, saasuu waajibnimada ay ku caddahay. In haddaba waxaa kaloo aan ka garanay qofka oo dadka waraabinaya oo howl adag dadka u haya, sida waraabinta siqaayas oo kale. Waxaa kaloo iyagana jira loo idmay dadka xoolaha ilaaliya, xoola ilaaliyaalka oo dadka xoolahoodii iyo ilaalinaya gaadiidkoodii, iyagana noocaasoo kale waa loo fasaxay inay ka maqnaadaan, waa iyagana saasoo kale loo fasaxay. Calaa kulli xaal, marka ista'dana Alcabaas, Cabaas ayaa idan qaatay, ibnu Cabdilmuddalib ahaa, radi allahu canhu, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam an yabiita, inuu hoydo, bimaka layaaliya min habeenka, habeenada Minaad inuu ku hoydo ayuu ku idan qaatay, min ajli siqaayatihi, siqaayadiisa waraabintiisa darteedii. Fa aadina, nabigu u idmay, lahu, isaga ayuu u idmay. Alxaadi cashar, xadiidka 11aad, wa canhu, ay can ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal: jamaca الnabiyu sala allahu alayh wasalam bayna almaqrib walcishaai bijamcin, likuli waaxidatin minhuma iqaama, walam yusabix baynahuma walaa calaa isri waaxidatin minhuma. Xadiidkanna waxa weeyaan oo Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu kulmiyo jamciyey bayna almaqrib waalcishaa, labadii salaadood oo maqribkii cishihii ayuu jamciyey. Goorma, xaggee ku jamciyey? Bijamcin, waa Musdalifa ayuu ku kulmiyey. Mid kasta oo labada salaadood ka midana waxaa u sugnaatay iqaama, waa la aqimayey buu yidhi, mana uusan sunnaysan dhexdooda mid labadooda mid gadaalkeedna, mid uu gadaalkeeda sunnaystayna ma jirto. Yacni maxay tahay? Maalinkii sagaalaad markii Carafaad la istaagay oo qoraxdu kuugu dhacday, Carafaad ay ku dhacday, waxaa la rabaa in maqribkaas laga soo tago. Salaaddii maqribka dib ayaa loo dhigaya, la tukan maayo maqrib, ma la tukanayo. Markaas waxaa la samaynayaa haddaba dib ayaa loo dhigaya maqribkii. Maqribkii markii dib loo dhigo, waxaa la samaynaya markaas cishaha markii la tago Musdalifa la tago ayaa maqribka cishihii la jamcinaya, maqribka la hormarinaya. Maxaa la samaynaya? Sida oo maxayd maaratay hadda xadiidka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay midna looma adaanin, adaan ma uusan sheegin, inkastoo riwaayaadka qaar aadaan ay ku jirto oo Ibnu Cumar xadiidkiisa naftiisaba, laakiin riwaayaadka xadiidka Jaabir oo kale radi allahu canhu oo dheer oo arrintaas ka hadlaya in midda horena loo adaanayo, labaduba aqimaad ay leeyihiin. Salaadda waa la adaanaya, maqribkaa la tukanaya, waa la adaanaya, waa la aqimaya, maqribkaa la tukanaya, haddana waa la aqimaya, cishaha la tukanaya. Labadii salaad waa la jamcinaya, maqribkana saddexdiisa la tukanaya, cishahana laba ragca la tukanaya. Marka intaas wuxuu yidhi mana sunnana dhexdooda la gelin maayo, sunno wax sunnana dhexdooda la gelin maayo. Marka wuxuu yidhi labadooda dhexdooda nabigu ma sunnaysanin, Mid gadaalkeeda oo sunnaystana kuma jirto. Jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna almaqrib waalcishaa ayuu jamciyey, bijamcin Musdalifa ku jamciyey. Likulli waaxidatin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid ah iqaamatun, iqaamid, aqimid ayaa u sugnaatay. Walam yusabix, ma sunnaysanin baad leedahay, baynahumaa labada salaad dhexdoodii, walaa calaa ithri waaxidatin, mid gadaalkeedana ma sunnaysanin, waaxidadoo minhumaa labada ka mid ah, mid oo gadaalkeeda sunnaysayna ma jirin buu ku yidhi. Waa ku daraynaa baabun almuxrimu ya'kulu min saydi alxalaal. Almuxrim, qofka muxrimka ah, ya'kulu wuu cunaa min saydi alxalaal. Muxuu yahay macnaheedu? Qofka haddii uu muxrim, horta qofka muxrimka waatan soo sheegin, ugaar waa ka xaaraam inuu ugaarsado oo ugaar aslanba oo ugaarsado oo beriga ah Ilaahay waa ka xarimay. Laakiin badda inuu ka ugaarsado wax dhibaata ma laha. Uxila lakum saydu albaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara wa xurima calaykum saydu albari maa dumtum xuruma, sida Ilaahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacnii badda waad ka ugaarsan kartaan qofka marka aad maxaad maxarman tihiin, laakiin beriga laydiima ogola. Ugaarta beriga waa loo diiday qofku markuu muxrim yahay. Waa yahay qof muxrima maadaama loo diiday qof oo xalaal ah, isaga qofka xalaalka waa ugaarsan karaa markuu ugaarsado, laakiin qofka ugaarka ahi, qofka xalaalka ahi wixii uu ugaaro qofka muxrimka ahi ma cuni karaa? Waa midaas miduu ku leeyahay qofka muxrimka ahi waa cunaya qofka xalaalka wuxuu ugaaro. Qofka muxrimka ahi waa cuni karaa qofka xalaalka ahi wuxuu ugaaro, laakiin bishuruud ayuu ku cuni karaa. Waa inuusan ugu kaalmaynin, waa inuusan tusin, waa inuusan u ishaarin, waa in ninkan xalaalka ahi ninkan oo muxrimka uusan u ugaarin dartiis uusan u ugaarin. Intaas haddii mid la waayo ma cuni karo, inuu cuno looma ogola. Markaa almuxrimu yaakulu wuu cunaa min sayd alxalaal. Alxadiiث alأول can Abi Qataadata Alansaari Alxaarith ibn Ribciyin Alansaari radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja, waa baxay, xaajan, isagoo xajinaya buu baxay sala allahu alayh wasalam. Fakharajuu, way baxeen, macahu, saxaabtiina waa la baxeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Fasarafa, nabiga ayaa jeediyey, daa'ifatan, koox, daa'ifadoo minhum saxaabta ka mid ah, jamaaco oo saxaabta ka mid ah yuu nabigu duway oo meel ku jiheeyey. Fiihim, kuwaas dhexdooda waxaa ku sugnaa Abu Qataada. Abu Qataada oo raawiga xadiidkan ah ayaa ku jira dadkii, maxaa la yidhahdaa, nabigu jeediyey. Fasarafa, nabiga ayaa jeediyey, daa'ifatan, koox ayuu jeediyey oo jiheeyey, daa'ifadaasoo minhum saxaabta ka mid ah. Fiihim, dhexdooda waxaa ku sugnaa Abu Qataada. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: khuduu, qaada, saaxil albaxri, badda xeebteeda qaada. Cadow baa loo sheego, la yidhi xaggaas cadow iyo waxbaa isku aruurtay. Marka wuxuu yidhi cadowgaas xaaladooda la socda, fiiriya cadowga la sheegayo, markaas badda xeebteeda mara buu yidhi. Khuduu, qaada, saaxil albaxri, badda xeebteeda qaada, xataa naltaqi, ilaa aan kulanno, ilaa aan kulanno. Socda, socda, annaguna waa soconayna ilaa aan kulanno. Waayahay. Falama insarafuu, markay rogmadeen, axramuu, way xarmadeen, kulluhum, dhammaan way xarmadeen. Jamaacadii la jeediyey oo dhan iyagu way xarmadeen, ilaa Abaa Qataadata maahe. Abaa Qataada isagu ma xarman, isagu wax ixraama ma gelin, ma xarmanin. Ilaa Abaa Qataada, Abuu Qataada maaha, intii kaleo dhan way wada xarmadeen. Falam yuxrim, isagu ma xarmanin. Abu Qataada ma xarman isagu. Fa baynamaa gooro hum iyagu yasiiruuna ay socdaan, id ra'ow, waxay arkeen, xumura waxshin, dameero duurjooga ayay arkeen. Yaa arkay? Saxaabtii oo Abu Qataada la socday oo layidhi xaggaas mara la yidhi, yaa waxay arkeen dameero badan oo duurjoog ah, dameer farowyaal badan ay arkeen, dameer farowyaal badan ayay arkeen. Fa baynamaa gooro hum iyagu yasiiruuna ay socdaan, id ra'ow, waxay arkeen, xumura waxshin, dameer yacni duurjoogtii dameeradeedii bay arkeen, ama dameero duurjooga ama dameer farowyaal ayay arkeen, middaa rabta dhehe. Faxamala Abu Qataada, Abu Qataada ayaa ku booday cala alxumuri, dameerihii warankiisa qaato ku booday. Facaqara, wuu fayla gooyey, minhaa, iyadii xaale ay ka mid tahay, ataanan, too dhadig ah. Markaa inta ku booday isku qaaday yuu mid dhadig ah yuu ku dhuftay.
Oo baalkii maxaa le warankiisa ku dhuftay. Facaqara, wuu dhaawacay, minhaa, iyadii xaale ay ka mid tahay, ataanan, tuu dhadig ah, yacni dhadig oo dameer farowgii ka mid ah. Dameer farowgi waa xalaal, waa xalaal wey. Middan oo biyaha lagu dhaansado xumrul insi ayaan ahayn xalaal ahayn oo xaaraam ah, laakiin kuwa oo dameer duurjoogta iyadu waa xalaal. Calaa kulli xaal, fanazalnaa, waa degoonnay, faakalnaa, waa cunay, min laxmiha, hilibkeedii cunay. Xataa kuwii xalaalka, kuwii oo muxrimiinta ahaa, xataa hilibka waa cuneen. Uma qulnaa, kabacdi waxaan dhahnay, yani dadkii muxrimiintaa dhahaya, an naakula, ma cunaynaa, laxma saydin, ugaar hilibkiis miyaan cunaynaa, wa naxnu xaal muxrimuuna, annagoo muxrimiina miyaan, yani annagoo xarmanay miyaan ugaar hilibkeed cunaynaa? Faxamalnaa, markaasaan qaadnay, maa baqiya, wixii haray oo min laxmiha, hilibkeed ka mid a ayaan qaadnay. Faadraknaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan ka daba tagnay sala allahu alayhi wasalam. Waa haleelnay nabigaan, haleelna oo ka daba tagnay sala allahu alayhi wasalam. Faxamalnaa, waa qaadnay, maa baqiya, wixii haray oo min laxmiha, hilibkeed ka mida ayaan qaadnay. Faadraknaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan ka daba tagnay sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alnaahu, waan su'aalnay, can dalika, Ilahi rasuulkiisiyo, hilibkan waxa weye waa ugaar aan ugaarsannay oo maxayd maaratay kayta wa kayta ah saana ahayd xaaladda. Faqaala, wuxuu yidhi: minkum, ma idinka mid yahay, axadun qof, axadku amarahu Abu Qataada amray, an yaxmila calayha, inuu isku qaado oo ku boodo oo dameer farowga oo ku boodo, oo yacni qof amray war saas yaa la yidhi miyaa jira? Hal yani minkum, hal minkum, ma idinka mid yahay, axadun axadku amarahu faray Abu Qataada amray, an yaxmila, inuu qaado, calayha, dusha isku qaado ku boodo, aw ashaara, ama ishaara, ilayha, ishaaray, hore arag baashaan farta ku fiiqay, ma ku jira? Qaalo, waxay dhaheen: laa, ma jiro qof saas. Qaala wuxuu yidhi: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmi, dhib ma laha, wixii inta harteen hilibkaan cuna. Yani meesha maxaa ka fahamtay? Qofka muxrimka ah oo xaj xarmaday ama cumro xarmaday ugaarna ma ugaarsan karo, qof xalaal ah oo ugaarsanayana ma tusi karo, uma ishaari karo, uguma kaalmaynayo, wax kaalma iyo midna ka geysama. Haddii intaas aan la helin, hilibkii qofka ugaarka uu soo ugaaray waa cuni karaa isagu markaas, laakiin hadduu intaa mid sameeyo ma cuni karo. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi: hal macakum, la jirkiina ma yahay, minhu min dalika laxmi, hilibkaas xaala uu ka mid yahay, shayun, war hilibkaas wax ka mid ah ood sidaan miyaa jira buu yidhi. Hal macakum, la jirkiina ma yahay wey, minhu ay min laxmihi, ugaarkaas hilibkiisii, shayun, shay hilibkiisi ka mid ah oo adinka la jirkiina ahaaday ma jiraa? Faqultu, waxaan: nacam, haa, xoogaa hilibaan wadaa. Fanaawaltuhu alcaduda, cududii baan u dhiibay, faakalha, wuu cunay nabigu sala allahu alayh wasalam. Ya cududii ayaa u dhiibay, nabigu waa cunay. Yani maxay kutusinaysaa? Xalaal dayiba inuu yahay, xalaal aad u xalaal aho dayiba inuu yahay ayuu tusinaya. Marka waa saas wey. Alxadiiث الثاني can Sacb bni Jahaama allaythi radi allahu canhu annahu ahdaa ila الnabiy sal اlla alay slm ximaaran waxshiya wa huwa bilabwaa biwaddaan faraddahu calayh, falama ra'aa ma fii wajhi qaala: ina lam naruddahu calayka ila ana xurum. Wa fii lafdin limuslimin rijla ximaarin, wa fii lafdin shiqa ximaar, wa fii lafdin cajuza ximaar. Wuxuu yidhi Sacb ibnu Jahaama, saxaabigan radi allahu canhu, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inuu nabiga sala allahu alayh wasalam u ximaar waxsh, dameer duurjoog ah, dameer farow ayuu usoo hadiyey. Nabigoo markaas jooga Wadaan amase Abwaa iyo Wadaan middood ayuu joogay. Nabigu u soo celiyey. Markuu yidhi u hadiyey ilaa rasul adaan ku hadiyey u yidhi, wuxuu yidhi mayuu yidhi, waa ku celiyey. Xoogaa ninkii waa maxusir, maxaa dhacay? Nabigu muxuu wax kuugu celiyey? Waxa aad samayso darteed uu kugu celiyey maxay tahay? Xumaan miyaad samaysay? See wax u jiraan? Waa welwelay. Markuu wejigiisa xarka, markaas wuxuu yidhi: si kale kuguma soo celinine, kuwa xarmaday baan nahay. Qofka xarmadayna waxa loo soo hadiyeeyo oo ugaar ah ma aqbalo, ma aqbalayo. Muxuu yidhi? Annahu ahda, wuu hadiyeeyey. Yaa wax hadiyeynaya? Sacb bnu Jahaama radi allahu canhu ilaa nabiyi, nabigu u hadiyeeyey sala allahu alayh wasalam ximaaran, ximaarkaas waxshiyan oo waxshi ah, dameer duurjoog ah.
Ayuu u hadiyeeyey. Wa huwa isaguna nabiguna xaal bil abwaa, abwaa meesha la yidhaha uu joogay. Abwaa iyo wadaan waa meel Makay Madiine u dhexaysa, laba meelood oo Makay Madiine udhexaysa iyagu isugu dhow. Faradda, wuu celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam hu ay alximaar alwaxshiya, ximaar waxshigii buu celiyey, calayhi sacbi buu kusoo celiyey, waa u celiyey, isaga u celiyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam, maa fii wajhii, wejigay waxa ku sugan oo welwelka ka muuqda iyo maxaa dhacay oo ku welwelayo, wuxuu yii, qaala, wuxuu yidhi nabigu markaa sala allahu alay wasalam, isagoo naftiisa diib yeelaya: innaa lam naruddahu, annagu ma aanan celinin ximaar waxshigan calayka, dushaada kuma aanan soo celinin, ilaa annaa xurmun, wax kaloo jira ma jiraane, kuwa xarmaday baa nahay. Qofku hadduu muxrim yahay, wixii isaga dartii loo soo ugaaro ma aqbalayo. Wa fii lafdin limuslimin rijla ximaarin buu ahaa, yacni ximaaran waxshiyan. Soo hadda ma aragtid, riwaayo kale waxay ahayd oo Muslim oo wariyey rijla lug ximaarulwaxshi ama dameer duurjoog ah lugtiis oo inta soo ugaariyo soo qalay lugtiisa u keenay. Waa mid midda uu diiday. Wa fii lafdin shiqa ximaarin, ximaarulwaxshi jeexiis. Wa fii lafdin cajuza ximaarin, ximaarulwaxshi qaar dambeedkiis, qaarkiisa dambe. Cajuzku waa qaarka dambe. Marka waa saas wey. Halkaas miyuu ku dhamaaday mise waxbaa ka jira kale? Ay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.